Qiso yaroo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Qisooyin badan baan halkan ku hayaa, laakiin wakhtigaa dee ay ururinaya, waan soo koobaya. Hal qisaan idinku soo khatimaya. Qisadaas waxay ku saabsan tahay nin taabici ah oo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar. Sheekh weyn buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa toddobada nin ee Madiine fadhiya ee cilmiga diinta wax laga weydiiyo. Taabici buu ahaa. Waxaa dhalay Cabdillaahi bin Cumar binu Khadaab ayaa dhalay. Caalim weyn buu ahaa, diinta wax laga weydiiyo. Toddobada ka sheegan Madiine wakhtigaa taabiciyiinta ayuu ahaa, culamaa almadiina almunawara. Wuxuu yimi xajka. Saalim binu Cabdillaahi bin Cumar xajkuu yimi, xaramka ayuu yimi. Sheekhaa markay sawirayaan, adduunyadu way silcisay. Laba go'oo yaryar oo aad iyo aad iyo aad isooga daciifa buu xidhan yahay, kaba karkaran buu xidhan yahay oo xaggaa xusullada ugu jira, wax kaloo saarani ma jiraan. Wuu dawaafay. Marka toddobadii dawaafku markuu dhammaystay ee uu acmaashii soo dhammaystay buu Kacbada agteeda iska fadhiistay, isagoo aad iyo aad Ilaahay u baryaya. Waxaa soo galay masaajidkii xaramka Hishaam binu Cabdilmelik oo ah amiir almu'miniina fii hada alqarn. Hishaam binu Cabdilmelik oo wakhtigaa amiir almu'miniinka muslimiinta oo dhan ah baa xaramka yimi. Isna wuu dawaafayaa. Isna ree Madiinu ahaan jiray, sheekhana waa is yaqaaneen oo dhallaannimadoodii bay soo wada barbaareen. Aqoontiisa iyo karaamadiisa iyo cilmigiisana waa garanayaa. Ninkan Hishaam binu Cabdilmelik waxaa daba aguugaya khalqi Ilaahay oo dhan. Dadkii gobollada kale ka yimi ee gaadhi kari waaye hadduu halkuu ku nool yahay, waa nin walbaaba fayl yar iyo ujeeddo yar inuu ka dhammaysto ayuu doonayaa intaa uu xaramka joogo. Intaa uu xaramka jooga waa la wada hareero ordayaa, dadki way daba ugaamayaan. Hishaam binu Cabdilmelik waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Markii uu isaguna camalkii dhammaystay, dadku ay daba yaaceen oo nin walbaaba uu doonaya inuu dantiisa ka dhammaysto, ayaa wuxuu isha ku dhuftay Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar oo meelalkaasa kelidii alluuban oon bini aadmi ag joogaaba jira, duruufta ka muuqatana aad yaabto. Waana is-yaqaaneen, waana dadka laga ducaysto dee, caalim weyn weeye. Intuu dadkii oo dhan iska reebay yuu sheekhii u tegey. Sheekhu markaa Qur'aan buu akhrisanayaa, caalamkaba ma joogo. Asalaamu calaykum kama radinoo ma maqlayaba. Wuu iska ag fadhiistay marka, bal intuu isagu maxaanku dhaa uu ka soo noqonayo, yacni dawaafka caalamka ruuxaaniyaadka uu ku jiro. Markuu sheekhu Qur'aankii khatimay ee uu indhaha kala qaaday, ayuu arkay boqorkii islaamka hor fadhiya, Hishaam binu Cabdilmelik. Asalaamu calaykum. Markaasuu, calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la isgacan qaaday, waa rag is yaqaanooda isla soo koray. Wuxuu arkay ninkii boqorka ahaa duruufta sheekha ka muuqata. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saalim, nacam, te muddo dheer waa kala maqnay, waa kow, xaaladdaadana waan ka warhayaa, duruuftaadana waan ogahay. Waxaan rabaa maanta haddii Ilaahay igu kaa simay inaad wax i weydiisato, maadaama aad i garanayso boqorkii islaamka aan ahay. Wax i weydiiso, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu taraa, maxaad odhan lahayd adigu? Wuxuu yidhi, alaa tastaxyii min Allah? Miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin? A as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? War ma anoo gurigii Ilaahay jooga baan cid bini aadmiya wax weydiistaa? Say kula tahay? Yaan marti u ahay? Yaan gurigiisii joogaa? War miyaana xaramkii Ilaahay joogin? Meeshii ugu sharafta badnayd baan joogaa. Maxaan u imi? An as'al Allaha tabaaraka. Qasdigaan Madiine uga soo kacay een halkan u imi, berigaa ilan gaadhi ma jirine, aan u soo lugeeyey, maxaan ku idhaha, 450-ka kilomitir, waxay ahayd inaan Ilaahay weydiisto. Ma anoo gurigii Ilaahay joogo, marti Ilaahay u ah, Baa intaan weel qaata qarafaystaayo inta la ii soo wado, maxaan ku dhaha, casuumadda baan guryaha ku xigaya alla waxsiiyeyna. Hadduu nin kuu yimaado adigoo hanti leh oo gurigaaga uu fadhiyo, oo intaad u soo waddo intuu sal fududaado uu baxo oo meelaha soo qarafaysto, maxaad u arki lahayd? Wax liita soo maa? Wuxuu uhi, waryaahe Hishaam, a as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? Ma Ilaahay gurigiisii baan joogaa oon marti waaye, miyaan cid kala baryaa? War ma dhacaysaa kuwaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso, dad kuwaa wax u tara, anu halkan cidna waxba kuma weydiisto. Wuu khajilay, iskaga tegey. Boqorkii ma fogaanine, meel halkaasabuu fadhiistay. Wuxuu fiirinayaa markuu masaajidka ka baxa sheekhu. Wuu xujeeyey markii hore, soo maaha? Bal waayo, kollay sheekhu wuxuubuu ku weydiisan doonaaye, masaajidka ay iskala baxdaan ayuu qorshaystay. Markii masaajidka laga baxa uu ka baxay sheekhu, ayuu ka daba cararay. Hishaam baa ka daba cararaya. Markaasuu sheekhii soo qabtay. Markaasuu yidhi, Saalim, waad i xujaysay, masaajidka waan ka soo baxnay, waxay weydiiso. Markaasaa wuxuu ku yidhi, amin sha'ni addunya amin sha'ni alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa baryaa mise xaalad adduunyo iyo mise xaalad aakhiro? Hishaam wuxuu yidhi, da'da aan aakhira waxba kama hayo, aakhira waxba kuma lihiya, adduunyada wax iga weydiiso. Markaasuu yidhi, Hishaamow, adduunyada aad i leedahay i weydiiso, Ilaaha abuuray weligay ma weydiisan. Adduunyo weligay Ilaahay ma baryin. Adduunyo haddii aan baryo inay fasahaad ila soo gelayso ayaan garanayaa. Adduunyo weligay Ilaahay abuurayba ma weydiisan, aakhirana waxba igama tari kartide, niyo haylugoyna danahaaga raaca buu ku yidhi. Sidee buu marka sheekhii ku ambabixiyey.